Anigu maanan ku arag Soomaaliya masaajid qaabkan oo kale ah ama.
Fadhi Jaale waxaa waaye darajinkan madaxweynaha, madaxweyne Siyaad Barre, macnaha maadaama Jaale Siyaad magaciisa waaye. Marka Fadhi Jaale meesha madaxweynaha inuu imaado stagekan uu istaagi jiray, asaa ka khudbay jiray marka.
Saaxib yaal, sidaa ujeedaan ba halkan waxa waaye meesha basketballka lagu ciyaari jiray. Sidaa ujeedaanna qaybtan dambo biraha ku yaalo waxaa ku xirnaay shabaq oo markaasi banooniga soo celinayay oo jaamacadda qaybaheeda kale. Waxa waaye meeshan aad ujeedaan arday aad iyo aad u fara badan baa waxbarashadooda iyo noloshooda lagu hayay. Halkan waa miisaskii cuntada markaasi inta la saaro lagu jarjari jiray. Kuwaanna meeshan hadda aan ka soo baxnay waa daaqadihii cuntada dee dalabka ninkii yaqaanaya saxiix saxiix saxamada la siinayo. Saaxib yaal, sida aad gadaashay ugu jeedaanba waxaan haddeer taaganahay afaafka hore ee jaamacadda Lafoole. Marka ugu horeyso ee halkan aad soo gasho waxaa arkaysaa run ahaantii masaajidkan aadka iyo aadka cajiibka u ah oo ahna waxyaabaha dhaxalka ah oo ay ka tagtay jaamacadda Lafoole oo ilaa iyo weli la isticmaalo. Saaxib yaal, waxaan gudaha u geli doonaa masaajidka, waxaan idin soo tusi doonaa qeybaha masaajidka iyo sida uu cajiibka u yahay masaajidkan. Sidoo kalena waxaan halkan ka xuseynaa injineerada dhistay masaajidkan oo run ahaantii si aan innaba caadi ahayn ugu fariidaystay. Masaajidkan gudahaas la gelaynaa namariya. Saaxiib yaal, masaajidka qaybtiisa hore markaasaan usoo gashaan oo aad kabaha soo siibato, halkan waxaa waaye afaafka hore masaajidka. Dhinacaanna waa dhinacii weyseqaadka ahaa. Marka waxaa waaye masaajidka halkan ayaa laga galaa. Marka inamariya, waxaa waaye masaajidkan run ahaantii gudihiisa innaba caadi maahan. Wow, wow, wow! Sida ujeedaanba saaxiib yaal, masaajidka gudihiisa waa sidaan. Anigu maanan ku arag Soomaaliya masaajid qaabkan oo kale ah ama noocaan oo kale ah. Sidaa ujeedaanba korkiisa wuxuu u muuqdaa sida inaanan wax tiira celinaynin. Tiirarkiisoo dhan masaajidka banaankiisa ayay ku yaalaan. Wuxuuna ka mid yahay saaxiib yaal waxyaabaha taariikhiga ah oo ay ka tagtay jaamacadda Lafoole oo ilaa hadda la isticmaalo. Hadda casri ayaan ku tukanay oo waxaa waaye sidii waagii uu shaqaynayay ayuu u shaqeeyaa. Waxaana halkan ammaan ku mudan oo ay tahay in lagu dhiirigeliyo dadka halkan degan oo run ahaantii aad iyo aad u ilaaliyey wax walba oo ay lahayd jaamacadda Lafoole markaas, oo aan marnabo laga kaftamin wixii la isticmaali karay markaas. Tusaale kale, jaamacadda qeybaheeda kale waxaa hadda degeen dad oo guryo ka dhigteen, qaybihii kale oo sidaan loo isticmaali karayna adeeg bulsho ee walba aheede sideeda ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa jiray qaybo kale oo ay jaamacaddu leedahay. Waxaan isla tegi doonaa qaybaha kale ee jaamacadda. Si socod wanaagsan saaxiib yaal. Sidaa ujeedaanba halkan waa qaybta dambe ee masaajidka. Runaantii qaybta gudaha hadda idin soo tusay, halkaanna waa qaybta banaanka. Markaa ka arkayso aad iyo aad uu qurux badan yahay. Haddaan markaa gudaha ku jirnay tiirarkan hadda gadgaduudan maanan arkayn oo injineerkii halkan dhisay ayaa aad iyo aad ugu faryareystay. Sidaa ujeedaanba masaajid gudaha markaa ku jirtid waxaas leedahay qaybtan kore oo saqafka ah maxaa celinaya? Waxaa celinaya waxay tahay tiirarkan gadguduudan ee banaanka ku yaalo. Runaantii waxyaabaha ugu cajiibsan halkan ku arkay. Saaxiib yaal, waxaa ila joogo walaalkay ama saaxiibkay Jacfar oo ka mid ah run ahaantii dhalinyarta xaafaddan markaasi degan. Jacfar oo soo dhowow saaxiib, janalkii ku soo dhowow.
Soo dhawow walaal Baliil, soo dhawow Lafoole.
Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiib macaan. Waxaan rabaa inay ii faahfaahisid hal meeshaan maxay ahaa jirta?
Meeshaan saaxiib Fadhi Jaale la dhahaa darajiinkan. Marka Fadhi Jaale waxaa waaye darajiinkan madaxweynaha, madaxweyne Siyaad Barre, macnaha maadaama Jaale Siyaad magaciisa waaye. Marka Fadhi Jaale meesha madaxweynaha inuu imaado stagekan uu istaagi jiray, asaa ka khudbay jiray marka.
Halkaan istaagi jiray kadibna saan dadku laali jiray.
Haa, meeshaan maadaama arday ay ku xareysnaayeen, haa.
Ardayda kala hadli jiray.
Haa, meeshaan ku imaan jiray.
Waxa ugu weyn marka saasaa maxaa lagu bixiyey?
Asaa looga magac daray Fadhi Jaale la dhahaa.
Madaxweyne fadhiisan jiray macnaha laga wadaa. Saaxiib yaal, meeshaan waxaa waaye waxay ka mid tahay sida la ii sheegay meelaha oo aan weli baabi'in oo ka mid ahayd jaamacadda Lafoole. Sida noola sheegay walaalkeen uu noo sheegay, halkan waxay ahayd meel dhalinyarta iyo ardayda iyo maamulka iyo nidaamka halkan ka jiray lagala hadli jiray. Marka saaxiib yaal.
Waxaan hadda aadi doonaa qeybo kale oo ka mid ah ee jaamacadda Lafoole. Marka la socod wanaagsan, saaxiibayaal. Hadeertaana waxaa soo gaarnay garoon lagu ciyaaro basketballka. Runaantii garoonkan hadda laguma ciyaaro, laakiinse waagii hore oo ay jaamacadda aadka iyo aad ku shidneed, dhalinyarta xilliga oo bareegii oo kale halkan ay ku ciyaari jireen. Waxaan nooga warrami doonaa sida caadiga ah ninka reer deegaankan ah. Saaxib, meeshaan war naga sii.
Niyahow saaxiib, meeshaan horta garoonkii waa garoomadan ilaa ay saddex waaye, afar waa xiriirsan yihiin. Marka garoonkan biro leeyahay kuwa arkay hadda xagga biraha, marka basket oo lahaayo shabaqa. Marka meesha meel sports ay ahayd, maadaama meesha dhalinyarada oo mental ahaan in loo dhiso ay tahay oo sportska waxbarashada ka mid yahay. Marka garoonka ay ku ciyaari jireen waa meeshaan. Birta hadda birta lee ka maqan, birta oo booniga gelaya, tii kale waa joogtaa. Haa, waa dhisantahay.
Dhinacana ayadana bid kala.
Haa, birti waa birahan gadaalana shabaqa ku wareegsanaa, hadda waa gogo'a shabaqi. Meesha dhan waa xirneyd, meel garoon xiran oo iswato ahay.
Qaybtan kalena maxaa lagu ciyaari jiray?
Qaybtan booni caadi waa.
Football iyo wuxuu kala ahaa iyo basketball.
Haa. Haa.
Saaxiib yaal, sidaa ujeedaan ba halkan waxa waaye meesha basketballka lagu ciyaari jiray. Sidaa ujeedaanna qaybtan dambo biraha ku yaalo waxaa ku xirnaay shabaq oo markaasi banooniga soo celinayay oo jaamacadda qaybaheeda kale. Hadda waxaan aa ujeedin geeda eh kuma ooli jirin. Waxaa waaye duura iska noqota hadda jaamacadda. Waxaan rajaynaynaa dowladaha cusub ee noo dhala doona inay jaamacaddan quruxda badan ee taariikhiga ah aysan burburin oo markaasi dib u casriyeyn iyo dib u dhis lagu sameeyo. Annagana waxaan qaybtan ka qaadanaynaa inaan soo gudbino taariikhda iyo ummaddii hore wixii dhaxal ah oo ay noogu tageen. Haddii aad channel ku cusub tahay saaxiib, mar kale iyo mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, waxay noo tahay dhiirigelin. Fideogana like noo saar haddii aad ka heshay. Aad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale soo fiiri doonaa qeybaha kale ee jaamacadda. Sa socod wanaagsan. Saaxiib yaal, haddana waxaa imaanay meelo kale oo ka mid ah jaamacaddii hore. Saaxiib, qaybtan hadda nooga sheekay bal qaabkeeda.
Iyo horta jaamacadda dhismooyinka u jeedo xaafadaha ah, qaybna waa iskuuladii iyo fasaladii jaamacadda oo sabuuradaha ku dhegan, qaybna waa ardada deganeed oo ardada jiifeen, jiifka waa. Marka guryaha u jeeda hadda dadaa iska degan, laakiin ardada deganeed oo guryaha ardada ahaayeen iyo macallimiinta.
Dadkii markaas usoo horeeyey oo meeshaan soo degayaa ka faa'iidaystay.
Aad iyo dadka shacabka iska degan, laakiin qaybna macallimiina deganeed, qaybna arday. Wax ay dad barahayo oo arday xareysan iyo macallimiin waxay ma degnayn iyo shaqaale.
Okay. Adiga wixii jaamacaddaas la xiriir la degnaayeen.
La xiriir, aad iyo aad.
Laakiin hadda shacabkiyaa ka faa'iidaysto. Waxaa dhulka dowladda camal waaye.
Dhulka la isku haysta xamal camal waaye.
Aad iyo aad. Saaxiib yaal, meeshaan ujeedaan hore soo baxeer. Sidaa ujeedaan waxaa waaye aad iyo aad ayay weli u qurxoon yihiin, rinjiyadoodii weli kama fuqin. Waxaa waaye wax aad iyo aad u qurux badan waaye. Ugu yaraan inaysan burburin oo dadka ay uga faa'iidaysteen deegaan ahaan. Sidoo kale qeybo jaamacadda haddii dhulkeeda la cabiro, dhul aad iyo aad u weyn waaye saaxiib yaal. Meelaha badanna waxay noqdeen deegaano oo waxaa degan dad. Waxaa jirtaa la qayb gadaale. Marka qaybtaas gadaale ayadana soo arki doonaa oo fasalladii iyo wixii hadda qeybihii aan la degin. Marka socod wanaagsan saaxiib yaal. Sidaa ujeedaanba adeertaan halka aan socono, haddii aadan mawduuca iyo ciwaanka aadan la socon, waxaad moodaysaa inaan hadalkan ku socono duur dhexdiisa. Laakiin halkan sidaa ujeedaanba waxaa mara laami oo dhulkan geedaha ka baxaya aa ujeedaan waa jaamacaddii dhexdeeda oo markaasi noqotay duur, maadaama sanado badan aan la daryeelin. Guryihii oo kale dadka marka inta yarta ay isticmaalayeen unbaa ka badbaaday. Sidaa ujeedaan laamigan wuxuu kamid yahay laamiyaashii ee jaamacadda markii la dhisaya la dhisay. Sidaasay tahayna waxaa waaye weli wuu dhisan yahay. Haddii ugu yaraan laga jafi lahaay dhirtan iyo waxaa waaye waxay noqon lahayd wax aad iyo aad u qurux badan. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaanba halkan waxaa ku taalo kushiin oo ahaay markaas meeshii dhalinyarta jaamacadda dhigato cuntada loogu kari jiray. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalo ceel asagana oo halkan biyi laga isticmaalayay lagu keedin jiray. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye meesha run ahaantii aad iyo aad waxay u tahay meel aad iyo aad u rafaadsan. Marka waxaa waaye titiin iyo dhagxaana ka buuxaan. Waxaan isku dayaynaa inaa bal aan guryaha gudaha u galno oo aan soo fiirino kushiinkii waagaas ardayda si ay waxbarashadooda ugu fududaato cunto laga siin jiray sida uu hadda yahay xaaladiisa. Marka waxaa waaye gudaha galaynaa, meeshaan inaan fuulo waaye. Ah, bismillah. Waan jabi gaaray wallahi. Saaxiibayaal, Halkan sidaa ujeedaanba halka hadeertaan waxa aad iyo aad ugu buuxo waxay tahay booloboolo iyo buulkeeda iyo xaarkeeda oo keliya oo meesha ma shaqeyso hadeertaan. Marka waxaa waaye meeshan aad ujeedaan arday aad iyo aad u fara badan baa waxbarashadooda iyo noloshooda lagu hayay oo cunto laga siin jiray. Hadeertaanna waxay maraysaa meel ee boloboolada isaga xaxaarto oo markaas aan wax munaafacaad ah aanan u lahayn ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, halkan waa hoolkii dhalinyarta ay wax ku cuni jireen. Sidaa ujeedaanna halkan waxaa ku yaalo meeshii maqaayadda camal ahayd oo ay dhalinyarta cuntada loogu soo dhiibi jiray, balse hadda waa meel aad iyo aad markaas u rafaadsan oo sida aad ujeedaanba halkan masas inaan ka soo baxaanaan ka baqaa. Bismillah, waa meel aad iyo aad qashin iyo rafaad uu ugu jiro iyo geedo. Marka sidaa ujeedaanba saaxiibayaal, halkan oo kale hadda aan dhex taagannahay oo geedahan ku dhex yaalo waxay ahayd meesha jaamacadda iyo ardayda oo dhan iyo macallimiinteeda laga quudin jiray oo raashinkooda lagu karin jiray. Sidaa ujeedaanba halkan gadaasheeda waxaa ku yaala sidoo kale qolal kale, balse waa haddii aan dhahno waa isku dayaynaa meel aan ka galno inaan helno, waxa waaye way adkaanaysaa. Halkan ayaan isku dayayaa inaan ka galo. Waxaa waaye saaxiibayaal, waxaan rafaadka aan u marayn waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhdeeda aan soo muujino. Adinkan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo sartaan. Sidaa ujeedaanba halkan waxaa waaye halkan soo aadi. Halkan waa miisaskii cuntada markaasi inta la saaro lagu jarjari jiray. Kuwaanna meeshan hadda aan ka soo baxnay waa daaqadihii cuntada dee dalabka ninkii yaqaanaya saxiix saxiix saxamada la siinayo. Marka waxaa waaye meel aad iyo aad iyo aad waxaa waaye cajiib u ah waaye. Sidoo kale halkan waxay aheedaa la ii sheegay baraakadii biyaha iyo waxyaabahaas lagu shubi jiray markaas. Inta la soo aadi halkan oo kalena waxaa markaasi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Halkan oo kalena waxay ahayd qolkii iyo tusaale kale halkan miiska waa ujeedaa dhagax waaye oo waa shub. Waaw, bismillah, meel aad iyo aad saaxiib yaa cabsi cabsi u ah waaye. Qolkan kale aadayna waxaa waaye qolalka irida dhexda isaga furanay leeyihin waxaa waaye, laakiin geedo ayaa kasoo baxeen, qashin iyo meel waxay iska noqotay aad iyo aad u rafaadsan. Waxaa waaye dowladnimada, dowladnimo la'aanta dhibkaanay leedahay. Waxaa waaye markii la dhahayo halkan oo kalena waxaa waaye saa u malaynayo waxay ahayd musqulihii. Yes, halkan waa musqul. Intoo kalena waa ayadana meesha tubadii iyo waxaas ay ku yaaleenoo lagu dhaqdhaqan jiray. Saa ujeedaan ba halkaas waa musqul. Saaxiibayaal, waxaa waaye burburka jaamacaddaa soo gaaray wax ayada oo gooniya u gooniya maahan, balse waa waxaa saameeyey burburkii dalkeena ka dhacay. Ilaahay nabad waarto ay noogu bedelo burburkan, wax khayr qaban ha naga siiyo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa waaye jaamacaddu way weyn tahay oo haddii aan dhahno waan ka gaaraynaa qeybaheeda oo kale dhanaa soo dhamaynayna. Xagee ka soo galnanayo inta may ahayd? Waxaanba ku wareeray meesha aan ka soo galay, sababtoo ah meel kasto waa wada dhir uun. Niyo meeshaan meel dhaanta noo raadinayo kuma laaban karne. Halkan haddaan waan ka baxaynaa dhahnana tiitiin lee buuxo. Bismillah, luuqeyni yaraay meel noo dhaanto ma leh, asaga le inaan ka baxno waaye. Marka saaxiib yaal, socod wanaagsan. Annaga harayna meesha idinkaa dartiina usoo galnay. Halkaan hadda aan ka baxaayo waxay ahayd daaqadihii cuntada laga dhiibi jiray, laakiinse meesha ayada dhanba shimbiro iyo kaadidooda iyo xaarkooda laga buuxaan. Subxaan Allah. Marka saaxiibayaal, meeshaan run ahaantii dadka deegaanka waxaa waaye waxay aad u isticmaaleen guryihii halkan ku yaalay, balse halkan oo kale Waxay ahayd oo keliya kushiin qof isticmaashay ama daryeeshay markaas ma jirin, sidaas ayayna sidaan ku noqotay. Laakiin qeybaha inteeda kale guryo dad degan waaye, lama duubi karo. Intii aan ka gaarnana waa soo duubeynaa. Aad aad mahadsantihiin. Mar kale waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, videogana aad like noo saartaan. Nabadiya. Waxaan sidoo kale soo fiiri doonaa qeybaha noo harsan. Saaxiib yaal, waxaa waaye halkaan hadda waxaa ku yaalo oo saaxiib yaal, waxaan joognaa iskoolka Kalkaal oo ka mid ah jaamacadda Lafoole. Run ahaantii jaamacadda Lafoole hadda way burburtay oo ma shaqeyso, laakiinse waxaa halkan looga faa'iidaystay in laga dhigo markaasi iskuul oo run ahaantii dhalinyar badan oo aad iyo aad u badan soo saaro. Sidaa ujeedaanba iskuulka dhismihiisa wuxuu ka mid ahay jaamacadda. Ganjaalkan ayaan laga galaa, waxaana sidoo kale dhigtaan arday aad iyo aad u fara badan oo markaasi loogu faa'iideeyey waxbarashada iyo guryaha halkan. Waxaa waaye maalayacniga isaga yaali lahaa. Waxaa waaye fasalada qaybo ka mid aan tegaynaa, waxaan idin soo tusi doonaa sida ay markaasi yihiin. Sidaa ujeedaanba saaxiib yaal, midkan waa mid ka mid ah fasalada. Sida hadda ujeedaanba halkan waxaa hadda xiisad daqiiqado ka hor ka baxay arday markaasi da'yar ah oo dugsi dhexe ah oo dhigato halkan. Sidoo kale saaxiib yaal, halkan sabuuradda ku taalo waa sabuurad dhagax ah. Sabuuraddan aa ujeedaan waxaa waaye tii safiitada oo anaga isticmaalna maahan, way naga soo horeeyeen waxaana dhan. Sabuuraddoodana ma baabi'in weli, sidii waagii oo jaamacadda Lafoole ay ku isticmaali jirtay ayaa ilaa hadda iskoolkana looga isticmaalaa oo wax iska bedelay ma jirto. Sida iskoolkana run ahaantii wax kale uu ka duwan yahay iskoolada kale ma jiro marka laga soo tago safiitada derbiga ah iyo sida markaasi uu u dhisan yahay iyo in jaamacaddii Lafoole qaarkeed ka mid ah looga faa'iidaystay in bulshada qeybaheeda kale wax lagu taro. Saaxiib yaal, kanna waa iskoolka Lafoole oo ah run ahaantii goobaha iyo meelaha ugu caansan xaafadda Lafoole. Marka waxaa waaye waxaan sidoo kale jirto meel xaggaas ah oo marka inta aa fuusho deegaanka oo dhan aa korka arkayso. Xaggaasaan aadaynaa, waxaan idin soo tusi doonaa deegaanka oo dhan qaybtiisa kore. Marka saaxiib yaal, aad aad waa mahadsantihiin, socod wanaagsan. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaanba halkan oo saaxiibkii saaran yahay ayaan rabnaa inaan fuulno. Run ahaantii dadka meeshaan soo booqdan waxaa waaye korkaan aad iyo aad ay u fuulaan. Markaas waxaan korka arki kartaa oo kale xaafadda iyo deegaanka oo dhan. Marka waxaa waaye anigu waa isku dayaa, weligay ma fuuline. War saaxiib, maxaa iska ilaaliyaa? Dhagaxaanta qaar waxaa waaye iska ilaaliyo iliyo kula bixi karaan. Marka I will try my best. Ah! Tuug ma ahaa jiro waay. Yeah. Marka saaxiib yaal, cijaa jabtaniyo. Waxaa waaye saaxiib yaal in aad iyo aad aan u taxadaro waaye. Hay kan manal jaba waxaan haddu wallahi kan aan ku taagana wuu nuxsanaya saaxiib. Haa, ilaahow iga bix. Sug sug sug.
Dhagaxa ku jira meeshaan soo fulay.
Iska daa, iska daa. Gacan bini aadam kalsoonaa kariyey dhagaxaan no. Ma jabayso, waa igu ciyaaraysaaye bis cid ma kasoo boodaan ciyaalka. Meeshaan fiiri. Aan dhagaxaan aan isku aaminaa saaxiib. Meelaha qaar saaxiib yaal, sidoo ninka saaxiibka ii sheegaya wuxuu dhahay ciyaalkoo kale halkan ay inta fuulaan ay jingadan kusoo kor boodaan. Sidaasay tahayna waxaa waaye jingad aad iyo aad u adagoo ma dhacdo. Markaas haddii aad halkan fiirisidna waxaa waaye magaalada oo dhan halkan ayaad ka arki kartaa. Cagaarka ma kor laga fuulaa? Haynood. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaanba halkan horteena ah waxaa ah saaxiibkey.
Jacfar wuxuu leeyahay marka qaybtan koraa fuulaynaa, markaasaa magaalada si aan caadi ahayn u arki kartaa. Waxaa waaye saaxiibayaal, rafaadkan oo dhan waxaa u marayn waxaa waaye inaan idinka muuqaal qurux badan aan markaas idin soo gudbino. Bismillaah, adinkana naga harin. Ilaahow iba ammaanso. Waryaa, hanala dumini meesha. Jingad noocaana niyo hadda Soomaaliya maba taale. Waagii hore waxaa waaye jingadooda hadday noocan ahaayeen, ru'aantii wax aad iyo aad waxtar u leh ayay ahayd. Marka halkaanaa laga raacaa lalahay halkaan oo kale. Waraa, meeshaan hadda saarana masaajid korkiis miya? Masaajid xag waa miya? Ee subax subaxan sala fulaya saaxiibkey mana dilay. Haye, duuba ninkaan suu u fuulaya arkay. Aniga meeshaa fuushid inaa fuulaa, laakiin ballana ii qabo kan. Yaal, waxaa waaye waxaa la kabaha loo siibtaa meeshaan. Marka siduu saaxiibkay u fuulay yaan ana u fuulaa. Waxaa waaye waxaa la lahay facaa wuxuu falo fal. Daanyara buuxan maa. Ilaahow i ammaanso. Ah, ugu dambeyntii waa fuulay saaxiib yaal. Meeshaana waa meesha ugu sareyso ee galabtii aad ka arki karto xaafadda ee qaybteeda kore. Waxaa waaye sidaa ujeedaanba agaaradeena waxa ay daanyeer iyo korow iyo sidoo kale shimbiro markaasi oo leeyahay. Marka saaxiib yaal, waxaan tusaynaa qaybtan kore sida viewgeenu uu yahay iyo sidaa ugu jeedno. Saaxiib yaal, waxaa waaye xaafadda qaybteeda kore waa sidaan oo run ahaantii geedo waaweyn oo aad iyo aad u cagaaran ayayna markaas leedahay.
Soo dhawaada saaxiib yaal, saa ujeediinba jaamacadda Lafoole joognaa, dhismooyinka ugu dhaadheer qeybahooda saraa saarannahay. Jiingadan jiingad macdan ah waaye, intaasoo sanay dhisan tahay. Jiingadda xaliisaysa maaha, qadiimi waaye. Waa saa ujeedid boolala isku hayaan jiingadda iyo derbiga, boolala iskula xiraan. Marka naqshad cajiib waa qaabkay u dhisan tahay. Marka waxaa waaye qofka inta saaran xaafadda wax badan oo kamid ah insha Allah waa ujeediyaa.
Haddii aan taariikh kooban aan ka bixiyo kuliyaddii hore ee waxbarashada jaamacadda Lafoole, kolley waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ku soo barbaartay kuliyaddii hore waxbarashada jaamacadda Lafoole burburkii kadib. Sida taariikhda ay nagu soo gaartay, jaamacaddu waxaa la dhisay 1865-tii, waxaana dhisay waddanka Lubnaan, maalgelin ahaanna waxaa dhiseen oo maalgelinaya waddanka Maraykanka. Marka waxayna ahayd jaamacaddii ugu weyneyd ummadda Soomaaliyeed ee wax ka barteen barofesoro badan. Waxqabadkeedana aad ayay ummadda Soomaaliyeed ugu riyaaqeen. Waxaa wax ka bartay, sida la sheego, Hadraawi oo jaamacaddan ka baxay, macalinna ka ahaa. Waxaa kaloo jaamacadda ka baxay brofesorkii la dhihi jiray Aadan Maato, oo asagana oo jaamacad math physics oo jaamacad Banaadir wax ka bixin jiray. Waxaa kaloo la sheegaa jaamacadda inay ka baxeen wadamo badan oo deriska ah. Waxaa uga caansanaa Meles Zenawi inuu asagana ka baxay jaamacadda Lafoole. Marka jaamacaddu wax badan ayay soo qabatay. Kadibna haddii dowladdii dhexe markay waddanka ay ka baxday, jaamacaddana ayadana sidaasay burburtay. Walow annaga aan taariikhda hadda aan ka hadlaynana aanan goobjoog u ahayn, laakiin sida maqaalku noogu soo gaaray waana ku soo kornay, maasha Allah, jaamacadda intaanan kula soo ekaanay. Marka burburkeedu wuu iska yaryahay maadaama dadka deegaanka ay aad u ilaaliyeen. Marka maasha Allah, taariikhdeeda oo kooban jaamacadda marka intaasa ugu muhiimsan, in librarigeedii iyo agabyadeedii inta badan ay iska nool yihiin, uun dayactiri waxyaabahaas ay iskaga baahan yihiin. Marka qof kastoo Soomaaliyeed marka hadduu yimaado, un wixii markaas karaankeena aan ugu sheegna ama aan ka xasuusanno Marka waxaa kaloo jaamacadda joogi jiray, Allah Ilaah kheyr ha siiyo, Shariif Cabdinuur oo gurigiisa meeshan uu ku ooli jiray oo ku dhintay Sacuudi Carabiya soo maray. Marka qof kastoo waddanka hadda maanta jooga kolley uun inta taariikhyahanada ah in badan. Waxaa kaloo jaamacadda qayb ka degnaa, Allah u naxariistay, Professor Castro, caalimkii weynaa ee dhanka juqraafiga taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugu khatarsanaa ayaa jaamacadda dhinac ka degnaa. Marka intaas ayaan ka xusi karnaa intaan hadda aan ka hayno taariikhda jaamacadda Lafoole.
Saaxiib yaal, sidaa ujeedaanba muuqaalka waxaan ka soo bilaabnay dhulka. Haddeertaan waxaa soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka muuqaalkeena. Waxaan ku dhammaynaynaa cirka iyo qaybteeda sare ee xaafadda Lafoole. Waxaan rajeynayaa, saaxiib yaal, meeshan inaad taariikhdeeda aad iyo aad maanta ugu soo bogateen. Sidoo kale waxaan codsanaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan in jaamacadda iyo horumarkeeda iyo waxbarashadeeda tayada leh dib loo soo celiyo. Halka haddeertaanna waxaa soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka muuqaalkeena. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad muuqaalka weli sii daawanayso inaad channelka subscribe noo saarto, videogana aad like noo saarto, sababtoo ah taas waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Waxaan helaynaa dad aad iyo aad u fara badan oo markaas dhanka YouTube-ka naga taageera. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan noo ballanaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.